Xoojinaysa, isagoona hogaaminta sare ee ururka ONLF ugu baaqay inay ku soo dhowaadaan qalbi furan iyo jacayl iyo walaaltinimo.
Maalinta maanta waa maalin qaali nagu ah haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ee Etoobiya. Waxaa la ogsoon yahay inaan ku guulaysanay inaan heshiis ku dhammaysanay walaalaheen, in si nabadgelyo ah hadda kadib deegaankeenna horumar iyo nabadgelyo wax wada qabsi aan ku wada wadaagno. Halganka jabhadda ee waddana si nabadgelyo ah si dimuqraadiyad inay kusii wado. Run ahaantii deegaanka Soomaalida ka faa'iidaysiga horumarinta waxaa dhaawac ku ahaa khilaafkii deegaanka ka jiray. In khilaafkaas lasoo afjaro midnimada ummadda Soomaaliyeed buu wax weyn ka tari doonaa, iyo ka faa'iidaysiga horumarinta ummadda Soomaaliyeedna wax weyn buu ka tari doonaa, iyo doorka aan ku leenahay dowladda federaalka Itoobiyana wax weyn buu ka tari doonaa. Marka walaalahayagu waxaan leeyahay aad iyo aad u soo dhowaada waddankiina iyo dalkiina aad timaadeen, barina deegaankeenna aan isu raaci doonaa. Maanta run ahaantii haddaan nahay xisbiga talada haya deegaanka Soomaalida iyo hogaaminta deegaanka Soomaalidaba, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Anigoo ku hadlaya magaca ra-iisul wasaaraha iyo dowladda federaalkana aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Marka maanta waxay noo tahay maalin aad iyo aad u farxad badan.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar ayaa dhankiisa sheegay in maanta ay tahay maalin shacabka deegaanka Soomaalidu ay sugayeen muddo dheer, islamarkaana ay muujinayso midnimada ummadda deegaanka Soomaalida, isagoona sheegay in xilligani la joogo loo baahan yahay inaan si wada jira shacabkeenna u kobcinno garaadkooda aqooneed, midka dhaqan dhaqaale iyo midka iskaashi caalami iyo midka siyaasadeedba.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay munaasabadan maanta walaalaheen Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay nagala qaybgelayaan, hordhac u ah wakhti cusub oo la gelayo oo nabadgelyo iyo horumar shacabkeenu inuu ku baraaro aan rajaynayno. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inay maaragtay naga ogolaadeen wadahadalladii iyo wadaxaajoodkii socday oo dulicdoodu ay ahayd in iyaga oo mabaadi'doodii halgankoodii wata ay si nabadgelyo ah uga dhaqdhaqaaqaan deegaankii iyo dalkiiba. Arrintaasoo aan aad u soo dhaweynayno. Guddoomiyaha ururka ayaa kolley soo wixii maaragtay hambalyan ahaa ee hore soo dhameeyey. Keliya waxaan ku dari lahaa uun in maalinkan taariikhigii uu noqdo maalin caqabadaha ina hor yaallana aan ku xusuusnaano oo aan u diyaar garowno inaan maaragtay sidii looga gudbi lahaa kuwaana si wada jira oo deganaana oon cadiifad lahayn uga wada shaqayno, maadaama dadkeenna dhibaatooyinka ugu badan ee gaadhay ay ahaayeen wada tashi la'aan, cadiifad iyo maaragtay isfahan darro ay ahayd wixii keenay midnimo la'aanta. In maanta laga bilaabo aan arrimaha ka taxadirno si wada jirana, waxayna haystaa dhibaatooyin maadaama yihiin kuwa inaga wada dhexeeya oo kuwa cid gaara dhib ku aynan ahayn, si wada jira in loo tashado, dalkana in la wada leeyahay la ogaado, la wada xaajoodo, wixii markaa la isku afgartay maslaxada shacabkaana isku meel laga ambaqaado.
Waxaanu madaxweynuhu tilmaamay in wafdiga sare ee hogaaminta sare ee ururka ONLF ay tegi doonaan deegaanka caasimadiisa iyo gobollada intiisa kaleba.
Aad baan ugu faraxsannahay munaasabadan. Waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha jabhadda Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, xogeyaha guud Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi iyo xubnaha kale ee la socda ee golaha dhexe. Dhammaantiin waxaan leenahay soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada, walaalihiin baad u timaadeen. Insha Allah wixii harsanna hadda kadib ayaan si aan halkaa kasii ambaqaadi doonaa. Soo dhawaadaan leenahay.
Intaas kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka ONLF Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, isagoo ugu horrayntii si weyn uga mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee walaaltinimo, wadaniyadeed iyo jacaylka loo muujiyey, islamar ahaantaana sheegay inay tahay midaan qalbigooga ka baxaynin, xukuumadda deegaanka iyo dowladda federaalka aana uga mahadnaqay, isagoo sheegay in halgankii muddada dheer qaatay ee ummadda deegaanka Soomaalidu ay xilliyada kala gedisan ku soo jireen uu ahaa mid xaqudirira oo ay shacabka deegaanka Soomaalida ay ku raadsanayeen xaqooda. Wakhti xaadirkanna ururka ONLF ay sii wadi doonaan si nabadgelyaa ka hadalka xuquuqaha ay leeyihiin shacabka deegaanka Soomaalidu.
Anigoo ku hadlahaya magacayga, magaca golaha dhexe ee Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya, magaca xubnaha Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya, aad iyo aad baan u salaamahayaa dadweynaha sharafta leh ee maanta nagu soo dhoweeyey ayraboorkan Addis Ababa nagu soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, salaan diiranna waan u soo jeedinayaa. Waa maalin runtii cusub weeye, halgan dheer oo hal ummadda Soomaalida Ogaadeena ay soo waday muddo dheer kabacdi maanta waxa ay Jabhadda Waddaniga Xorayntii Ogaadeeniya ay goosatay iyadoo golaheeda dhexe u maraysa.
In ay halgankoodii gobonnimo doonka ahaa hab nabadgeliyo ay ku sii wadaan iyay go'aansadeen. Saas daraaddeed baanu halkan u nimid. Halgankayagana annagoo ujeeddadu ay sidii tahay halkii baanu ka sii wadaynaa, hab nabadgeliyo ayaanu u sii wadaynaa haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay ummaddan wanaagsanayna soo dhowaysay. Dalkayagii baanu haddii Alla yidhaahdo tegaynaa, ummaddayada yaanu yacni abaabulaynaa oonu ku dhex jiraynaa oonu wax la qabanaynaa. Wixii xuquuqdooda ah inay helaanna runtii oo dhammaystiranna sidii ay mataqaana yaanu ku dadaalaynaa. Waxaanu rajaynaynaa dowladdan degaanka iyo dowladda Itoobiya ee federaalka uba inay ummaddaas wixii xuquuqaha ay lahaayeen si nabadgelyo ah sida qowmiyadaha kale inay u helaan, wixii masiirkoodana iyagu ay ka tashadaan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweynta diiran. Waxaananu rajaynaynaa in ummadaha dalkan ku nool inay si nabadgelya ku wada noolaadaan, xuquuqdoodana si siman ay u wada helaan, qof walbana uu isagu uu masiirkiisa ka tashado oo uu siduu doonahayo uu ma taqaannaa uu aayihiisa uga tashado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Meesha la yidhaahdo Sheraton.